Maalin dhaweed hadalkiisa waxaa ku jiray warbaahinaa loo ogolaaday Xasan Daahir Aweys. Maxaa Mukhtaar Roobow u diiday? Labadooda waxaa waaye Soomaaliya maxaa la leeyahay, Mukhtaar Roobow ayagaaba keenayba, dowladdaa keentay, waa la soo cafiyey. Maxaa warbaahinta inuu ka hadlo loo diiday, taleefon loogu geyn waayo? Taasna waa weydiinayaa.
Ninka la yidhahda Xasan Daahir Aweys inuu yahay muwaadin xaqna u leeyahay inuu hadlo, tiknolojiyadana isticmaalo. Marka hadduu Xasan Daahir Aweys u leeyahay, waxaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo su-aal la xiriirta su-aashii hadda Idriis Dhakhtar oo ahayd: xaq uma le miyaa Mukhtaar Robow asagana inuu hadlo oo idaacadaha ka hadlo? Maadaamaan ognahay labadoodaba inay isku qadiyad ku xidhan yihiin ama isku barnaamij yihiin, maxaa qaarna muwaadiniin xaq la ka dhigay, qaarna ka dhigay telefoonada inaysan ku hadli karin, inay maxaabuus yihiin? Intaasa weydiin lahaa. Aad baad umahadsantahay.
Waxaa tahay wasaaradda warfaafinta. Maalinkii dhaweetana arrinka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo aad ka jawaabaysay adigoo u hadlaya hadalkaagii oo dhahaya xaq buu u leeyahay Daahir Aweys inuu soo galo warbaahinta. Marka su-aasha xildhibaanadu ku weydiiyeen waxay ahayd, haddii uu xaq u leeyahay, maxaa xaq u yeelan waayeen, ilaa adigaa tiriye, dadka kale ee maxaabiista ah uu Roobow ka mid yahay?
Arrintii ay ka hadashay gabadhu su-aasheeda labaad wuxuu ahaa arrintii ay igu soo celisay Xasan Daahir Aweys iyo arrintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mukhtaar Roobow. Marka ugu horeysa anigu waan sheegay, halkan aan ka sheegay waxaan u taaganahay iyo su-aasha aan bixiyey waxa aan uga dan lahaa, oo ah war beena oo ah in dowladdu adeegsatay Xasan Daahir Aweys, iyadu ka soo duubtay, inaan beeniyo. Intaasaa iga khusaysay aniga. Qofkii la siinaayo telefoon iyo qofkii aan la siinayn iyo kii hadli karin iyo kii aan hadli karin, hay-ado kale oo dowladda ah oo gacanta ku hayaa lagala xisaabtamaya. Aniga shaqadayda maaha. Maadaamaana anigu interviewga markaan galay waxaan ku idhi odaygii hadlay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, eedaanaan lahayn ha noo jeedinin, waxay ishaysataan culimo, khudbadaada adigu Germany ka jeedisaa laguu haystaa, dowladda ha ku eedayn. Tala ahaanna waxaan kugula talinayaa, haddii lagu qabsaday dariiqaas mar talay ahayd maahane arrintaas. Markaas walaal, aniga inta iga khusaysay waxay ahayd warkaa eeddaa dowladda loo jeediyey inaan ka difaaco. Wax kaloo iga khuseeyey ama cidaan anigu siin karo hadal dhihi karo iyo ninaan dhihi karo ha hadlin ma jirto. Taas intaasaan kaga baxayaa.